Xalfadii ayaantii dhaweyd ayay dad ka dhex lahayd. Maxaa adig gabadh bay ka lahayd, adna waxbaa isku daadaawanaysa, annakiina waa naxsannahay ayay lahayd baa lagu leeyahay. Way ku dheg hadlaysay, dad badan bay ku dhega hadlaysay. Nacam, meeshii yareedee dee lacagtu ka soo gelaysay ee waddanku ku noolaa oo dhan ba ayaa négativité laga bixiyey. Waa ka maanta raggii rag baa u jawaabaya. Waxaa yimiday Banque mondialekii, raggii sare baa yimiday. Waxaa jooga Ilyaas Muuse Dawaale iyo problématique laga sheekaysanaya, iyo waxaa jooga présidentgii portkaa jooga. Maantana dad buu soo dhaweeyey oo dhibaata ku dhacday oo qoladii Hutugii baa wax ku samaysay malaa baatooyadoodiio way u halgameen, way waxbay u tareen waddankiinay kusoo dhaadhicino, hoteelaa la geeyey kuwaana. Insha Allahu tacala odaguna uu hadlayo isagoo le way naxsan yihiin dadkan ayaana dhegeysin doonaa. Laakiin arrintan baa arrin taridan sharay. Banque mondialka waa lacagta idile waddankeena kasoo galaysa, waa waxa weeyaan 80%, waxa weeyaan Abubakaro, 80% waxaa reer Jabuuti ku wala nool yihiin oo dhanba xaggaa bay kasoo gashay meeshaasi. Haddaba waxbaa lagu tusay, waxa weeyaan avertissement très dangereux inaa waddanka lagu maqanyay oo dad kaloo haqanaas ku maqanyihin. Waa ininkaa wala arkay, alerte noqda oo shaqeeya. Waxaa sida loo wala fadhiyo réunion markis hoostii baa u daadegaysaa, waa dimis iyo balaayo iyo problématique village maa moodaysaa. Iminka guudka markaa aragto se dadkan u fadhiya waa VIP, waa sida qurbada dhulkan anagu aan joogno réunionyada markaasaa loo sameynaya oo kale waa sida. Laakiin de maxaa anaga dhulkaygu haddana magaaladiiba anaga nadiifa, ininka maxaa dhinacii kale inaga jeeda?
Injustement inclus dans les calculs de l'IPPC, une aberration.
Waxaa weeyaan taaba problemna haysata annakana ya taaba ku haysata, maxaa la yidhaha magaciisiyo waddankeena taabaana haysata ya. Wayna dalka sidaa aa meeshan aa fadhidiin ee qurux badan leh, waddankoo dhanba sidaa waa inuu qurux badnaadaa oo nadaafadda oo diimiska iyo isku kala jawaabka ka qaadiin ya. Banque mondialka wuxuu leeyahay warkii Soomaaligaa soo galay iminka, waxa weeyaan kan baa ka fiican ee dhegeysta.
Warbixinta guddoomiyaha golaha mid
Waxaana colaado
Warkan iyo iska fadhiya.
Waxaa dhamba
Kan ma rabne.
Daloolo ay jiraan iyo
Ilyas.
Oo ka qayb galay kulankaasi. Waxaa kulankaasi sharaxaad dheer ka bixiyey guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan canshuuraadka, mudane Abubakar Cumar Xaadi, oo ay hareero fadhiyaan kaaliyaashiisa shaqo.
Ma Déconnecté de la réalité. Waataan ka yaabay Mariya magaalada eeg sida u qurux eeg imika sida dadkan yihiin, waa VIP. Meelahani gaaladan aan la joogno, meelahani réunion ay ku sameynayaan koliya waa saasoo kaliya, waa VIP. Meel waxaa la moodayaa, maxaa la yidhaha hadde, laakiin hoosta markaa usoo daadatay baa dhulka idinka naxaysaa, caafadiibaa daasadaa, jingadaa. Waa problématique taas inay maaragtay inay dalka hagaajiyaan bay qurux badnayaan, sidoo kale ka dhigaan bay meel lagu noolaan karayo, bilaadan ku noolaan karayo. Dalkana lacag weyn baa soo gasha, lacag aad iyo aad weyn baa usoo gasha. Kirooyin baa waddankii waan wala kireynay in badan, puissanceadii adduunka ugu waaweynaa baan ka kireynay, lacagay bixiyaan. Haddana waxaa ka daran lacagay bixiyaan, waxbay iibsadaan, courant baan ka qaadaynaa, biyaan ka qaadaynaa, waxyaabo badan baayac mushtar, shicib baa u shaqeynaya, lacagay bixinayaan. Waxa oo dhan inaan waddanka ku hagaajineed oo portkeena iyo portkeena waxa ka soo gala iyo kirooyinkii iyo waxa ka fikira, waa inaan dikadaha hagaajisiin, dikadaha dhakhtarada ugu fiican inaan yeelanayn adduunka, ay iskoolada adduunka ugu fiican inaan yeelan, inay ka profiteynahayd xoolaha waddanka soo gala, inay shicib ka profiteeyaan ka qurux badnaan. Iminka waana ka arkayna dibadaha baan ka wala soo wala baxayna, nin kastaba inuu soo baxo doonaya. Naagtaa baratid bay dhoofi bay ka oran. Bal u fiirso social media, anugu expérience trop baan ku leeyahay. Mid kastaba diyaar buu tahay inay kasoo baxdo iyo dhoofi, xitaa kuwii shaqaynayay war meeshan ama yaalaan bay kuleedahay. Waa iska wala cadays dadka ka farxiya oo program fiican geliya. Way ninka arkay maanta Daaf iyo kompanigiis Arxibay joogeen, hay Canfartii bay xataa xaggaa ka samaysanayaan Daaf hay 2026. Ininkuna maxaa samaynaysiin? Shan kunlayaashiina maxay nii tarayaan?
Iyo kuwii Khadra Maxamuud Xayd wala karis islaamihii Eliya ka soo kaxaysa islaantii waa leedahay Zaynab Ruush oo kaliya. Caawa dumarkii maxay taraysiintii? Ayaan dhaweydna waxaa maqlay ayaantii dhaweyda xafladda inaan ka tiri, maxaa leedahaa, inan ista taswiirayso, Allahna taswiir baa ku waalatay baa ka tiri, annaguna boorkii waa nala haystaa, meeshii waa nala haystaa baa ka tirahayd. Wararkaa baana soo gaaray, dad meelaha joogjoogay ayaa noo sheegay. Hay, dadkaas dee saa isku tataswiir waa dad waalanba. Hay, ma xoolay u shaqaysteen baa isku tataswiira? Waa kontaraayadan foogan iyo waxaan foogaya waddankii waalay dekedaheen iyo waxa. Hay, dekedaheen guudkii baa qurux badan, hoostii baa usoo dhaadhacaysaa, another planet baa moodaysa, waa planet kale. Basaskeenii ayaa ka naxaysa hoosta markaa usoo daadegtay. Hay, tigtaagii baa socda weli belbeliyo dhuka iyo maxaa leedaha xaafadihii dee waddanka usoo halgamay xitaa haddaa aragti way wala jajabeen. Xaafad dheerna waa laga ag dhistay oo dhagax oo qurux badan, xaggii kalena kuwii hoostana waa aqal jiingada oo hawadii bay ka wala xidhan, leedhii bay ka wala xidhanoo cadceeduna waa très dangereux. Mayakaa naqas helaba, hawo helaba. Hay, booliis kala saaraya dadkan ma jiro. Aqalada ma inaa saa doontiiska, waa inaan order lagu wala dhistaa ka timaadaa mairie-ga, waa inaad respectaysaa jaarkaaga kan kale kugu dhijisa, ma inaa hawada ka xidhata, ma inaa saa doonti wax iskaga dhisataa. Yurub waa ka ayaan kasta waa la isdiriraa. Anu programmada baan daawadaa la isdiriro jaararka waxay isku dirirayaan meel yaro intaa yar, intaa yar bilaa macniya isku diriraya oo loo sameynaya jiish uu imanaya oo jiishku kala saaraya. Bal eega xurriyadda intaa leega taale, demokrasiga intaa le waa wax bilaa macniya. Anakiina madaradan buu iska dhisanaya, ninkii jaarkiisa kama fikirayo ee hoostiisa miskiinka waxba haysan wuxuu tusayaa ka war. Waa very dangerous. Kana wuxuu ku dhiman, kaneec wuxuu ku dhimanayaa kuleel iyo balaayuu ku dhiman. Wuxuu xaq u lahaa hawadii Ilaahay oo dhan buu ka wala xidhay, cid ka oranaysa ma jirto, waa interdit. Weliba waddanka mal formé ku noqonaya, quartier-ga mal formé ku noqonaya. Leer ma aragtay maanta aqalada saa looga kala dhistay? Labadii aqale ugu horeeyey baan garanaya leer ee maqsin horta dusha ka dhistay islaanta Xabiibi Idris Guleed iyo jaarkayga iyo odaygii Jacfar. Hay, kuwa ama madaradii aqaladii madaradaha horta ka yara dhistay. Hay, saddexdaa aqal baa ugu horeeyey. Aqalkii ugu horeeyey ana xasuusanayn dhibaata ka timida waaga sharciga u socday, société immobilière kaa timiday. Xaafadda islaanta Xabiiba iyo xaafadda ku dhejisan inan famille-gii, maxaa la yidhaha, famille Isaaqo Baha Jura Bakoro iyo xasuuso mid jirdo xaafadoodii hooyadood baa maalinta anoo yar, bal ka waran, 12 jir iyo 13 jir baa waktigaa waa xasuusanaya ayaa ciidda maaragtay ka wala hadlayeen baa maqla.
Ay dood ay u galaan saddexdii.
Ilaa ku qosolna maa waddankeenii oo dhibaata ku dhacayso waa xaaraan ka kuwa qoslaya ku tiri doon jiray, laakiin baash runtu marmar way kaa soo baxaysaa. Waa laga wala naxay walaa. Ayaantii dubada ciidda ayay ka sheekeysanayo islaanta dadka ka lahayd baa lagu kuwa isku kala jawaabayay maqan ee welida iska qosqoslaye fikiraynba ah oo taswiiray naa taswiir baa ku waalatay, balaayaa ku waalatay ka lahayd dad baa maqlay. Bien fait pour eux, mais waa dalkeenii downo Mariya ilaa cadhoon beritoole inagu haddaa qabsatiin ee sidaa nigu dhacdana no waxaan personnel-ka dadkan way dhimanayaan, way naga soconayaan, waa noolaaba waa dhintay. Marka gaaladan caddaanka inaan isku soo jeedino maaha. Shicibkeennii baa waxaan ku nool maaha, dad masaakiina ku nool oo waxaa ilaashada oo boorkaa yar u shaqo taga. Imika mise kun baa ka shaqeeya boorka. Haddaa waxaa oo dhanba lasoo wala dhaadhiciyo, la wala fariisiyo ka war. Haye, weliba anigu dhulkayga Hoolland waxay ku fiican tahay fadhigaaba ku qaadan intaa shaqo kale raadinaysidii. Kuwan way fariisanaya, xaggii la geyn meel kale. Haye, lacag xaggan waxaa lagu siinaya intaas sookeysa oo dhanba shirkadu ku siin magtaadii balaayo dhidhidhidhi procédure badan. Hay, shaqaa lagu raadin, nin badan oo in badan soo shaqeeyaa tahay. Waa shirkadan weyn, intaasoo kunoo qof baa ka shaqeysa. Hay, dowladeen ma plan bay u haysaa meeshay dadkaa geyn lahayd? Waxba weli xitaa plan B ma haystaan. Hadday wax dhacaan imika tan waa naga nixiyeen, doorka dambe plan B yaa samaystaan iyo waxyaabo kale.
Waa inay lacaga diyaarsadaan oo shirkadan oo waddanka oo ka faa'iidaystaan. Maxaa la yidhaha, lacagta intaa leegana soo gashay waa inay shicibka wax uga tagtiin, dhaxal uga tagtiin oo warshado waaweyn uga tagtiin. Beri baa boorkaa lagu soo jeesan. Hay, haddaan wax maanta waxba u dhigin, ka waran lacagteedii fongii balaaya u dhigaysid? Kii fongii lacagta qaatayna aw kii Tunisiyaanka. Waa inaan dadkan shaqooyin usii abuurtiin, shaqa abuur badan usii samaysiin. Boorkaan inaan wax laga sugo un maaha, waa inaan wax kalena sii diyaarisaa, Ismaaciilow. Hay, waa knock out tan igu dhacday, knock out kale way soo socon karaysa. Carabtani lacag bay leeyihin, dahab bay leeyihin, betrol bay leeyihin, waxay doonaan bay samaysanayaan, gaaladay kaa iibsan karaan. Maanta adduunku waa money, money talk, bullshit work. Ninkii lacag weyn haysta unbaa uu fadhi kara meesha. Adigoo meesha maxaa ku fadhida? Waa lacagta badana haysatid. Dadkii waa adiga iibsanayay, waa adiga iibsanayay, shaqulayaal sameeyey, xaggan sameeyey. Ma qof bini aadana 24 ans fadhi karaya meelun président noqon karaya? Hay, oo weliba la retraitekiina waa dhaaftay, waqtigii la retraitekii waa dhaaftay. Ee waddanka wax usii prépareeye, wax usii prépareeye, isdiyaariya. Tout est possible, ah, wax kastaa dhici karaya. Hay, warshado waaweyn sii sameeya. Hoteeladan waaweyn ee la furfuraya ee lacagaha million de million lagu sameynaya, warshadaa lagu sameeyo, wax shaqa abuuroo dibadda aan u dhoofino. Waddankeena waa alla baadho oo rasheersharadii raggii wax bartay. Waddanka dahab iyo betrol iyo waxyaabo badan baa laga helay iyo diamant. Buuraha kora, waxaan iibino, waxaan dhoofino, warshada sameeya. Ay, Ethiopian baa wax ka sugayna, Ethiopian baa boorkeena wax ka dhoofisa. Waxa anaku leenahay waa inaan dhoofina anaku, iyo waddano kalon baa wax ka dhoofiya. Maaragt, wuxuu waddanku leeyahay inaa dhoofiya. Abubakarow, oo fikir oo warshada ka sameeya lacagta intaa leega soo gashay. Warshad biraha, warshad waxay samaysa, tan samaysa, tan samaysa, keena oo intaasoo kunoo ciyaalo u shaqo tagaan. Shiineeska teknolojiga ka faa'iidaysta. Laakiin inaan dilaanu ku noolaano, wax soo dejino, aanu sii dhoofino oo sii dhaadhicino un maaha. Waxyaabo kalena waa inaan keennaa iyo inaan huteelo un ka shaqeyno un maahan. Shaqa abuur waa inaan shandadaha la sameeya, xitaa duruucdaa sameynaa, balaayaa la sameeya, xunbu sameeya, iibiya. Wax kastaba dibadaha bay nooga wala imanayaan, lacagteeni baan wala gelinaynaa un. Milyaarda milyaard usino badan noo sameeya. Wax kastaa dhici karay. Boorkaas block adhowtol international dagaal baa dhici karay. Wax soo dhaadhiciya, wax sii dhoof deeni jiri ka war. Maxay dadku u shaqa tageen? Wax kale ma haystaan. Wax sii bara dadkan, diyaar noqda imika, isa sii diyaariya, plan B, plan D, balaabalaayo sii sameeya. Xagganba warshado badan baa kaca, laakiin dee dadka noloshooda.